بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الفجر iyaduna waa suuro makiya weeye oo waxay soo degtay intuusan nebiga soo jirin ka hor. Mawduucay ka hadlayso Alle subxaanahu watacaala addoommada amarkiisa diida inuu cadaabayo, way dhici karta in cuquubada adduunyada ugu soo dedejiyo, aakharana waa qasab laa maxaala weeye inuu cadaabayo. Ummadihii hore ee tagay baa marka tusaalayaal ka mid ah nala siinayaa, kadibna waxaa naloo sheegi doonaa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ibnu aadamka adduunka siduu wax u siiyo, mid uu ku yareeyo iyo mid uu badiyaba, siduu u fahamsan yahay si aan ahayn inay tahay xikmadda ku jirta, maxaa qaarna loogu yaraynayaa qaarna loogu badinayaa, taasay suuraddu ka hadlaysaa. Kadibna waxaa laga hadli doonaa aakhare iyo qiyaamo iyo addoommada si u kala bixi doonaan, taasna suuraddu way ka hadlaysaa oo mawduucaadkaasi ku wareegaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa marka dhaaru Ilaahay dhaaranayso subxaanahu watacaala oo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah uu ku dhaaranaya. Walfajri baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, waa barkaan ku dhaartay, waa subxii. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashirin oo 10 ah. Washafci tiradii dhabalka ahaa ama lamaanaha ahaad baan ku dhaartay. Walwitr tiradii kisiga ahaydna waan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun dhaari ma yahay lidii xijri mid caqli u saaxiibaha loogu dhaarto? Jawaabtu haa, dhaar ruux caqlile loogu dhaarto waa tahay. Hadii sidaa ay tahay maxaa lagu dhaaranayaa? Waay waxaa lagu dhaaranayaa waa laydin halaagada sidaa ku socotaan. Waxaad tusaysaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, qolo la halaagay oo la cadaabay baa marka laga waramayaa. Qolo la halaagay oo la cadaabay baa marka laga waramayaa. Marka fajirku waa lagu dhaaranayo waa barka weeye, waatay ahayd wasubxi idaa tanafas, waaga markuu soo neefsado oo iftiinkiisa soo muuqdo, xilligaas waa xilli mugdigii iyo iftiinkii ay kala wareegayaan. Marka fajirku waa Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashirin oo 10 ah cinda aljamhuuri alculamaa, culimada si ay u badan yihiin waa 10-ka habeen ee ugu horeeya bisha Arafa ama Dulxija. Maalmahaas waa khayru ayaami dunya weeye. Sidii nabiga xadiiskiisa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, maalmahaas camal la sameeyo oo ka khayr badan ma jiro, camal la sameeyo oo ka khayr badan ma jiro. Markaasaa saxaabada waxay ku yidhaahdeen, nebi Allow, ma xataa jihaadka? Xataa jihaadka buu yidhi, ilaa ruux xoolihiisa iyo naftiisa intuu la baxay oo waxbana soo noqonin kaa mooye. Xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha 10-kaa lala yimaado, camalka saalixa ee maalmaha 10-kaa lala yimaado. Walshafci baan ku dhaartay, tiradii dhabalka ahayd ama lamaanahayd baan ku dhaartay. Walwitr tiradii kisiga ahaydna waan ku dhaartay. Marka walayaal habeenaan ku dhaartay, cashirin oo 10 ah cinda aljamhuuri alculamaa. Kaamooy intiina kale jannada baad galaysaan buu nabiga yidhi sala allahu calayh. Kaamooy xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha 10-kaa lala yimaado. Marka habeenadii baa marka meesha lagu sheegay. Walayaal habeenaan ku dhaartay, cashirin oo 10 ah, qiimaha ay ku fadhiyaan iyo fadiilada ay leeyihiin baa loogu dhaaran. Kadibna waxaa baa loogu dhaaran. Washafci baan ku dhaartay, tiradii dhabalka ahayd ama lamaanahayd baan ku dhaartay. Walwitr tiradii kisiga ahaydna waan ku dhaartay. Tiradaa laba ah, tiro watar ah iyo tiro shafci ah. Tirada watarka ah, tirada shafciga waa tirada markii la qaybiyo laba u qaybsami karto. Tirada watarkana waa tiro kisiyaho wax ku lamaan ma jiro. Garanaya marka waxaa garanaya maxaa laga wadaa? Marka culimadu waxay leeyihiin shafciga waa makhluuqaadka oo dhan, watarkana waa Alle. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waa watar, makhluuqaadka intiisa kalena min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kasta uu Alla abuuray waa lamaane. Allase tabaaraka wa tacaala waa watar oo wax ku lamaan ma jiro, wax ku lamaan ma jiro. Marka in shafciga makhluuqaadka oo dhan la yidhaahdo, watarkana Alla la yidhaahdo, taasi waa tafsiir, taasun baan maraynaa. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo. Hal fii daalika arrinkaa dhexaysa ma yahay khasamun dhaari ma yahay lidii xijir mid caqli u saaxiib ah loogu dhaarto? Jawaabtu haa, dhaar ruux caqli loogu dhaarto waa tahay. Haddiiba sidaa ay tahay maxaa lagu dhaaranayaa? Waxaa lagu dhaaranayaa waa la idin halaagay haddaad sidaa ku socotaan gaaladii. Waa macnaha waxaad ka garanay marka in la halaagayo. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala uu falay rabbuka rabbigaa bicaadin caad siduu ku falay, bicaadin caad siduu ku falay. Irama Iram ahaa, caadka Iram ahaa, caadkaa laba ah, caad Iram ah iyo caad kaleetaa jira adigaa qolo kaleeto. Laakiin caadka hadda laga hadlay waa caadal uulaa, caadal uulaa ayaa Iram ah. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala uu falay rabbuka rabbiga bicaadin caad siduu ku falay, caadkii Iram ahaa.
Caadkii daatil cimaadi dhirirka uu saaxiibka ahaa. Culimadu waxay leeyihiin Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jariir iyaga laftooda niman dheerdheer bay ahaayeen, niman dheerdheer oo xoog xoog badan oo tirar aad moodayso bay ahaayeen. Allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mislaha mid iyadoo la mid ah filbilaadi aban dhulka lagu abuurin. Waa nimanka xooggooda intay ismahadiyeen markii dambena ay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, war waa la idin halaaga oo Ilaahay baa idin baabi'ini, war niman yahow yaaba naga awood badan bayba soo istaageen, yaaba naga awood badan bayba soo istaageen. Iyo Samuuda, Samuud siduu ku sameeyey, alladiina Samuudkaasoo jaabuu gooyey asakr dhagaxii sallaxa ahaa bilwaadi xaal uu toga ku sugan yahay, xaal uu toga ku sugan yahay. Waa dhulkay deganaayeen, toga dhulkooda ku yaalay dhagaxii weynaa nimankii jaray. Waxay sameyni jireen dhagaxaanta waaweyn ee buuraha intay gooyaan oy jaraan bay guryo ka dhigan jireen. Marka dhagaxaantay gooyeen oy jareen mid ka mid ahaa la tilmaamayaaye togan uu Qur-aanka sheegayo, togan uu Qur-aanka sheegayo dhagaxii yaalay nimankii gooyey ee jaray. Oo Fircawna, Fircawn siduu ku sameeyey, Fircawnkii dil awtaadi dhaqawyada uu saaxiibka ahaa. Fircawn wuxuu lahaan jiray oo uu saaxiib ahaa dhaqawyo. Culimadu waxay leeyihiin waa biro ama qoryo dhulka ugu jira ciduu doonayo uu ku ciqaabo halkaa ku baabi'ini jiray oo ku dili jiray. Qaarna ma ahee waxay leeyihiin waa ciidamadiisii kuwa dhulkiisa hayay, kuwa ku tirsanaa, kuwaasaa la yidhaahdaa dhaqawyo. Marka labada waan dhihi karnaa. Alladii kaasoo dhaqow qooqay filbilaadi dhulka korkiisa ku qooqay oo fa agsaruu badiyey fiiha dhulka korkiisa alfasaada fasaadka ku badiyey oo fasaba shubay calayhim korkooda sawda cadaabin cadaab nooceedii, cadaab shaabuugii buu Alla korkooda ku shubay. Nimanka iyaga dhulkay ku qooqeen, kadibna dhulka waxay ku badiyeen fasaad, fasaad bay dhulka ku badiyeen. Nimanka iyaga siduu Alle ku sameeyey ma ka war haysaa? Haa, waan ka war haynaayo, dacagtaa la mariyo waa la baabi'iyey. Alle wuxuu ku sameeyey cadaab nooceedii ama cadaab shaabuugii buu korkooda ku shubay. In rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi dhaba cimilgal buu ku sugan yahay ama dhabagal, cimilgal buu ku sugan yahay ama dhabagal oo meel buu ugu jira, xilli iyo waqti iyo meel buu ku sugayaa. Markay xilligaa gaartana si lama filaana baa lagu qabanayaa, si lama filaana baa lagu qabanayaa. In fa ama alinsaanu insaankii idaa goortii mabtalaahu uu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu uu nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii Rabbii Rabbigay akramani waa i karaameeyey. Mala socotaa aniga waa la i sharfay, qiimaha la ii yeelay, waa la iga kiin doortay, waxaasuu akhrinayaa. Oo karaameyn baa loo siiyey? Maya, waxaa loo siiyey ibtilaa'an, imtixaan baa loo siiyey. Wa ama idaa mabtalaahu hadduu imtixaano faqadara uu cusleeyo caleyhi korkiisa risqahu risqigii, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii Rabbii Rabbigay ahaanani waa ihaanaystay, waa la inacay, la ima rabo, maxaa sidaa la iu galay, waxaasuu akhrinayaa. Isaga ma isagana waxaa loo siiyey nacayb iyo nacayb la necab yahay? Maya, waxaa loo siiyey ibtilaa'an. Marka insaankii wuxuu Ilaahay imtixaan ugu soo dhigay bay waxay ka soo qaadeen karaameyn iyo ihaaneyn. Kalaa ha ka joogaane, bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna ma maamuusaysaan alyatiima agoonka ma maamuusaysaan, walaa taxaaduuna iskuma tirtirsiinaysaan oo iskuma boorinaysaan calaa dacaami lmiskiin miskiinka quudkiisa iskuma boorinaysaan, wata'kuluuna waxaad cunaysaan aturaasa dhaxalkii baad cunaysaan aklan cunitaan laman oo duuduuban, watuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii xuban jacayl jamman oo fara badan. Kalaa jamman oo fara badan. Adiga Ilaahay waa qadiyso kuma haysid? Maya, Ilaahay kuma qadin. Adiga laftaada bal isfiiri, agoonka hoostaada ku rafaadsan oo haddana aadan karaameyneynin, bal adiga laftaada isfiiri. Markaasaad dhehaysaa Ilaahay waa inacay, waxba ima siinayo. Haddana waxaad jeceshihiin dhaxalka, dhaxalkana waxaad u cunaysaan si aan caadi ahayn, lexjecladiina caadi ma baaba, xoolahana waxaad u jeceshihiin si aan caadi ahayn. Kalaa ha ka joogeene, ha ka joogeene arrinkaasi, idaa goortii dukad la burburiyo al-arda dhulkii dadkan burburin, dadkan burburin kale ka dambaysa, oo wajaha uu yimaado rabbuka Rabbigaa iyo almalaa'ikatu malaa'igtii ay timaado safan ayagoo safsaf ah, safan ayagoo safsaf kale ka dambaysa, safan bacda safin weeye. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaasi bijahannamo naarta jahanamo la yimaado yowmaidin maalinkaasi yatadakaru wuxuu xasuusanayaa alinsaanu insaankii wa annaa maxaybaa lahu isaga u sugnaaday adikra waana qaadasho.
Maalintaa isaga ah dhulkii baa la burburinayaa, kadibna dhulkii baa la burburinayaa, dhulkii waa la burburin, haddana waa lagu soo noqonaya, waa la burburin, waa la burburin. Maalinka isagaa waxaa imaanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtoo saf saf ah. Waxaana laga imaani doonaa naartii jahanamo, naartii jahanamo. Insaankan wuxuu xasuusan doonaa wax walba uu halmaamay, maalinka uu xasuusanayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallaytadeediyay, hoogayo ba'ay, qadamtu, maxaan u hormarsan waaye, lixayaatii, noloshayda maxaa waxuun uga hormarsan waaye. Fa yowmaidin, maalinkaasi, laa yucadibu, ma cadaabi karo, cadaabahu, cadaabkiisoo kale, Alla cadaabkiisoo kale, axadun, cidna ma cadaabi karto. Walaa yusiq, ma xiri karto, wasaaqahu, xiridiisoo kale, axadun, ruuxna ma xiri karo. Alla maalinkaa xirxiriduu xirxirayo waa cid xiri karta ma jirto. Yaa waata marka naftii fiicneed, markii naftii fiicneed la kor yimaado, labadii malag waxay ku dhahayaan: yaa ayatuha nafsu, nafta fiicaney, almudma'inatu, ee xasilooneedey, irjicii, noqo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa u noqo, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiyatan, raalli nagaa yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadeydana dhex gal, wadkhulii, gal, fii jannatii, jannadeydana dhex gal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.